Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay gudaha magaalada Boorama ayaa ugu horreyntiiba waxa maayir Saleebaan Xasan Xadi aan weydiinay sababta uu dhaqangelin la'yahay amar hore u soo saaray oo ahaa in gawaarida xamuulka ee u raran ganacsatada magaalada aysan soo geli karin xilliyada maalinka ee suuqyada ay mashquulka yihiin. Maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu mar kale fariin u diray ganacsatada waaweyn ee u raran yihiin gawaaridani xamuulka, isagoona ugu baaqay ganacsatada ay u raran yihiin gawaaridani xamuulka ee iyagu xidhaya waddooyinka markoogii horeba cidhiidhiga ahaa inay ka daayaan xilliyada dharaartii.
Horta ganacsato horumarka u heelana way jiraan, kuwo ka soo horjeedaana way jiraanoo bakhaarkooda ay wax ku rogayaan maahe bilic kale aanay waxba ka gelin oo shilinka urursanayo ood mooddo inay soo shaqo tegeen. Kuwa aanu doonayno inaan sharciga ka midayna waxa weeyaan ka horumarka jecel iyo kaan horumarka jeclayna soo shaqo tegay inaysa soo gaadhsiino. Waxaan ugu talagalnay hawshaa go'aan cad inaan ka qaadano maalmaha hawshana ku mashquulsanayn. Gaadhi xamuula iminka laamigii u googo'ay, gaadhi eratray waxaad arkaysaa buurigiisii intoo la dhex dhigay laamigii biyo socdaan, bacaadkii dhigay googooyey. Haddana ninkii markaad dacwayso meelo kale iyo dariiqyo kale iyo laaclaacayo. Shaqada dawladda hoose ee degmada iyo bilicda ee hagaajintada annagaa u xil saaran, cid aan u daba joogsanaynaa ma jirto. Gawaadhi amarkaygaasina uu soconaya hadduu la idhaahdo, wuxuuna ka bilaabmayaa 25-ka bishan aynu ku jirno ayuu ka bilaabmayaa. Gaadhi dambe oo weyn oo lagu arkayaa 10-ka inta ka horeysa ma jiro magaalada Boorama, iyadoo waddooyinkiiba marka hore ay yaraadeen ayaa imikana gaadhi waxaa lasoo iibsanaya saddex laba waalaad baa dabada laisku gelinaya, laleeyahay gaadhigana gaadhigan lagaga rogaya. Waayo meeshuba hadday labada marka ay sekada ahayd labadaa gaadhina sekad bay isku noqonayaan, halkay marayaan dadku? Bajaajtana waxaanu doonaynaa baashaa yaree korkorda inaan in yaawdu samayno hadduu Ilaah idhaahdo, biliska inaan ka wada hadalnay waa qorshayaasha aanu doonay hadda inaan hirgelino insha Allah.
Dhanka kale waxa uu maayir Saleebaan Xasan Xadi uu jawaabo waafiya uu ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbul mucaaradeedka Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Horta Maxamed Aadan waa walaalkay, isagu waxa weeyaan maaha xisbiga Wadani, horta maaha Maxamed xisbi maaha. Marka horta Maxamed waxaan leeyahay kulley dee xisbiyadu way garanayaan Maxamed. Anugu waxaan aaminsanaya inaanu Waddani ku raagayn. Waxaan leeyahay kulley waad noo imanaya, aad ha noo caayin umaan leeyahay, oo isagu dee xisbi maaha, kulley wuu noo imanayo oo xisbiyadu way ogyihiin. Marka ugu dambaysa uu noo yimaada oo xisbi kalu taga, marka annagu noo imanaya marka dambe. Waddanina see u ogyahay iyada taa oo xisbi kuma hadli karayo, dee waa saa maad garanaysaa imika, laakiin wuu sii joogaa.
Intaas oo keliya kumuusan eekaan, sidoo kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu markiisa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Jawaan iyo maayirka Burco oo ku saabsanaa magaalada noqonaysa magaalada madaxda labaad ee dalka.
Horta Cabdilaahi Jawaan de wax ka hadliya ma garanayo, waa oday weyne yaa Burcana nagama xigo. Burco waa magaaladayadii, hadday tani tii koowaad noqoto iyo hadday tii labaad noqoto, Burco waa magaalo Somaliland ka tirsan, Boorama waa magaalo Somaliland ka tirsan. Boorama waa loo aqoonsan yahay taariikh ahaan iyo xilligii la sameeyeyba timeka ay ahayd waa la garanaya. Horta wax badan oo dee haddii meeyarku au waxyaabo kale odhan lahaa, dee waa jawaabbaa loo raadin lahaa imika. Oo bir dhaweyd waxaan arkayey dad le muxuu ugu jawaabi waayey, maad garanaysaa. Marka waxa weeye Boorama cid ka murmaysa oo arrintaa ku haysata ma jirtee. Burco laakiin dee xoogaa xafiiltanku waa naga dhexayn jiray, intii uunbaa miidiyaha soo gashee. Boorama dee waa laska garanay, cid walba u qiraysaa. Waxa weeyaan waa caasimadii labaad, madaxweyne ku-xigeenka halkan ka soo jeedaa, madaxweyne ku-xigeen kastoo Somaliland halkan ka soo jeedaa. Waa capacity waa la ogyahay, number of population waa la ogyahay, masaafadda ay ku fadhido waa la ogyahay. Buurahana kala qarnay baasha haddaanu fidino waxay soo gaadhaysaa ilaa Burciyo iyo marka la isku daro Sheekh.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.